Ciidamada qaranka, booliiska, dhammaan qaybaha ay u qaybsan yihiin, xildhibaanada, wasiirada cusub iyo wasiiradii horeba, barasaabada, meeyarada, bahda saxaafadda, cuqaasha iyo salaadiinta, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aada ugu qiimo badan Somaliland, anigana qiimo gaara ayay runtii iileen. Halkanan taaganahay nusa saaca horteed waxaa taagnaa nin aada u qiimo badan, Maxamed Kaahin Axmed, oo 45-kii sannadood ee ugu dambaysay qarankan u soo shaqaynaya, oo maruu halgamo, maruu dubrisa ka qayb galo, iyo maanta oo xilkan wareejinayo. Maxamed ammaantiisa halkan laguma soo koobi karo, aad baa looga sheekiyey, laakiinse waxa ii sharafa oo aan ku faanaya ammaantaa Maxamed anigaa bar badan la leh oo ammaanta lahaa, sababtoo ah Maxamed waa inaan abti u hayo xagga abtinimada uu ku lahaa ebaadataa ogaada. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa aniga qiimo gaara igu fadhiya oo xusuustayda weligay aanan ilaaweynin, marnaba aanan ku talagelin inay iman doonto ninka qiimahaa leh inaan noqonayo ninka bedela ee kursigiisii ku fadhiista. Horta Ilaahay ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo xilkaa weyn ee ninka qiimaha fadhiyey igu aaminay ayaan isagana aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan leenahay xil waan soo qabtay, laakiinse ka Maxamedoo kale fiiro gaara buu leeyay. Reer Somaliland waxaan leenahay, warda horta Maxamed dushiisii, deeqdiisii, suldaanimadiisii, horta dabintaa qof laysu raaciyaa way yar tahay. Waxaan marnaba la ilaawi karaynin, Maxamed horta wuxuu ka soo jeedaa qoys tali jiray, sidaasuu suldaannimada iyo caaqilnimada uu wada helay. Waxa uu si mudan deeqda iyo naxariista lagu sheegay. Maxamed dowladda uu ku jiraa Kulmiye bakaylnimaa lagu xaban jiray. Wasiiradii aan sheegi lahaa ee musaaxiibka ee Xasan Gaafaadhi iyo Siciid Suluway ka maqan yihiin, saaxiib baanu ahay. Midba maalin baan la hadlaan, war maydiin imaadaa? Waxaa warmay waanu baqaynaa ina deliye mucaarid baa taha noo iman. Horta waxaa soo bakaylnimaha dowladdaa lagu xamanayey, haddana waxaa iskunaayey inankaa antiga hoy gacantiisa Maxamed Kaahin Axmed oo lama dafiri karo ee taa ogaada. Mudane iyo marwe, innagoo goobtaba joogna, waxaa maanta halkan laygu yidhi wasiirka amniga. Amnigu waa quruxda maanta aynu ku fadhino ee sharafka ku leenahay ee qiimaha badan weyn. Waddankeenu wuxuu soo maray marxalado fara badan. 32 sannadood halgan baynu ku jirnay. Waxaynu maanta jeexaynaa wadda la doonayo 30-ka sannadood soo socdaa inaynu noqonno qaran hore u maray oo jira. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa.
Ilaawo mudanayo marwey, waxaan leenahay wadaninimada, wadajirkeennu, qiimaynteennu, horumarkeennu wuxuu ku jiraa markaynu isfahanno oo ismaqalno oo is-ixtiraamno. Waxaynu doonaynaa qaran jira inaynu noqono. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa hagaa siyaasadda arrimaha gudaha. Hadday dadkaagu walaala yihiin oo ay isu turayaan oo ay sharciga dhowrayaan oo qabyaaladda iska dhaafayaan oo ay hadalka isugu turayaan, qarankaasi horugu maraa. Sabab 75% waddankani waa dhalinyaro, jaamacadahay ka soo baxeen, way shaqaleeyiin. Waxaan leenahay, war carruurta yaan qabyaalad lagu abarin, yaan lagu korinin inamayda kula iskuulka ahaa hala saaxiibo. Qabyaaladdu meelina geyn mayso. Waxayna deegayaa dowlad wanaag, waxayna deegayaa cadaalad, waxayna deegayaa xisbad aynu isxismayno. Raallihaada waxay mudanayaal marwey, waxaan leenahay kursigaa maanta aan fuulaya waa kursigii nabadgelyada. Nabadgelyada bilayskuna ma ilaaliyo, milatarina ma ilaaliyo, waayo guri walba la soo hor joojin kari maayo qof biliisa. Laakiin waxay mutakarnimadeenna iyo shacbigu inuu isagu ilaaliyo oo isdhowro oo isxaqsiiyo. Dowladnimadu waa wax adag, dadka waa la iska hormaraya, laakiin se qofku inuu isku qanciyo war waxaa la fashay ma sharcibaa mise ma aha weeyi. Mid baynu dhaqan u leh, bilaysku waa kuwa haddii afar qof la soo xiro oo aad weydiiso aad tiraa maxaa lagu soo xiray, nin walba odhan maayo waan ka daranaya, ee wuxuu odhanayaa wallahi mid askariya ayaa iska soo xiray, iska soo xiray. Dawartaasi dowladnimo noqon mayso. Waxaan leenahay innagoo midowna, innagoo isjeclaana, innagoo hadalka xun isaga tubna ayaynu qaran noqonaynaa. Maalinba qof ayaa xilka qabanaya. Mudanayaal iyo marwooyin, madaqad baynu ku noolahay aad iyo aad xasaasi maanta u ah. Colaadaha ka socda, waxoogaa ka socda, waxaynu ka mid nahay meelaha ugu xasaasisan ee nabadgelyada darradu adduunyada ay ku jirto. 20 sannadood dabadeed maanta caalamku wuxuu marayaa in nuclear la isugu hanjabo oo la isugu isticmaalo. Waxaynagu gadaamay, waxaynu kaga gudbi karaynaa horta innagoo gudaheenna ka midowno. Madaxweynaha qaranka maanta loo doortay 40 sannadood diblomaasi buu ahaa. Waxaa lagu rajo qabaa diblomaasiyadiisu haddaynu gacan siino, haddaynu waqti siino, inuu inagala dabaaso waxaynagu heeray gudaheenna. Haddaynu hagaajino, waxaa laynaga eegayaa inaynu noqon karno dad la aamini karo, dad la maalgashan karo, dad wax maamuli kara, dad heshiisyaday galaan lagu aamini karo. Waxaan leenahay maanta waynaynu midowno oo 30-ka sannadood soo socdaa aynu tusno dunida inaynu ka tallaabsanayno halkan, inaynu gacmaha isku qabsanno. Walaalayaal, nabad baynu doonaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka. Runtii waxaa la kawsaday amniga iyadoo markiiba la leeyahay dagaal baa dhacay. Markaa nin wasiirada magacaabay ah ayaa wali meel qabo maadaysee, dee anigu dagaal iyo xabad iyo ayuu meesha ka ergelaya. Waxaan leenahay ciidankaa qaranku waa ciidankaynu ku soo jeedno, way mahadsan. Siyaasaddeenu cid colaadi mayso, nabad baynu doonaynaa, wanaag baynu doonaynaa, laakiinse fidmawalayaasha loo taag waayo waa loo jawaabayaa. Ciidanka qarankuna aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaan iga koolaya shacabweynaha, ciidanka bulayska la yidhaahdaa waa kuwa iyadoo dhaxalku dhacayso aynu ku seexanay. Qofku marka wax ku dhacaan wuxuu leeyahay bulaysiido, wuu aaminsan ma geeyaan. Haddaad ii dhegaysta, in la shiido oo la dhaawaco oo lagu Waa shay xaaraan ah aan loola adkaysan karaynin. Waxa aynu ka waanteegno ayaynu doonayna. Mudaniyo marweyin, khudbadeen maanta kumaan talagelin dhowr eeyo kafta ahaa. Waan tigay Maxamed Kaahin hanaga sheegay. Horta anigu dowladii ugu baan ahaa markii Kulmiye xukunka ugu horreeyay qabtay. Horta iyagoo yar xayraana ayay qabtay. Magaalada Berberaan maayar ka ahaayo, keligii baa kaga soo haray dadkii shaqaalaha ahaa. Berigii dambe ayaa socdaalkii ugu horreeyay Axmed Maxamed Siray oo la naxariistay Berberiyi, iyagoo Kulmiye xusbigii iyo dowladda yaacayay soo galay. Waxaan isiya baratakoolo salaantu ku qaadanaya madaxweynaha ayaan war keligii baa fuulaye ka tega garabkaygu tuuray. Maxamed, waxaan leenahay, haddaad Kulmiye aada u socsoco, Waddani aada u socsoconay aragto, wadda waad xaalad baan eegayso, welibaanaa fadhiisane, horta noo dulqaata. Baryaha qalabada dabadawaanu siinaynaaye waqtiga sii abtigana aad ugu maadsany qolada Kulmiye. Hadduu yidhi anaa hor fadhiyi doono waan kula shaqaynaynaa, anna Maxamedow waxaan kuugu ballan qaadaya xadhigga inaan qolada Wadani ku fadhiyo.